Arsenal oo ay sanadkan taageerayaashu ku tilmaameen mid ka mid a kooxaha ugu taagta badan Champions League ayay xalay tabartu u dayrisay kadib markii ay PSG garoonkeeda ku ceerceersatay kulan ka dhacay Emirates oo ay 1-0 kula dhufatay, gool uu dhaliyey Ousmane Dembele, malaha waa Cismaan Dembele. Sidaana waxaa iminka qaar uga lulatay rajadii Arsenal ee ahayd inay markii ugu horreysay hanato koobka Champions League, taasoo awalba dadka qaarkood daraabayeen oo ay lahaayeen waar waa Arsenal naga daaye, walow laftoodu ay dadaaleen oo aan ciyaarta oo idil wada aamusnayn, oo waxaa laba kubadood oo aada u macaana ka badbaadiyey qabtaha Gianluigi Donnarumma, waxaana xitaa gool muddo 3 daqiiqadooda laga eegayay aaladda VAR looga dhaartay laacibka Mikel Merino, balse sinaba uguma dhoweyn bandhigii boqolka ahaa iyo baabka ciyaareed ee ay soo bandhigtay kooxda PSG. Walow ay dad badani qabaan in Arsenal ay badis iyo bandhigba ay ku aarsan karto kulanka Paris toddobaadka soo aadan, taasise gabgab ku iman maysa. Waxay u baahan yihiin ciyaar geedaysan iyo go-aan rageed, balse haatan PSG ayaa Arsenal u sheegtay inay tahay kooxda iminka ugu xoogan Yurub, taasoo xitaa sigtay goolal kale kadib markii ay fursadahooda ku qubaysteen laacibiinta Bradley Barcola iyo Goncalo Ramos. Gunners dabcan waa badin kartaa oo Octoobartii lasoo dhaafayba waa garaaceen PSG, laakiin PSG da gugani waa ka duwan tahay midii dayrtii dhoweyd, waayo kubaddeeduba waa daf iyo miriq, dig iyo dam iyo dab iyo holac. Waxaana bandhigii waarikowga ahaa ee kooxda Arsenal sida ay tahay u qiimeeyey laacibka Champions League kula guuleystay saddexda kooxood ee Clarence Seedorf oo sidan u sheegay Amazon Prime: "In ciyaar la badiyaa waa hal shay, in Champions League lagu guuleystaana waa wax kale. Waxay la tahay in cabsida ku guuleysiga Champions League ay kusoo kacday Arsenal. Waxaan ahay Arsenal marka ay timaado sida ay u ciyaarayeen sanadihii tegay, laakiin waxa aan mar walba sheegay waa inay u baahan yihiin inay caqliyadooda bedelaan si ay sare iskugu qaadaan," ayuu yidhi Seedorf. Iminkana aynu eegno isdhamaadka labaad ee ay ku ballansan yihiin laba ka mid a arbayaasha ugu waaweyn Yurub sanadkan ugu adag. Waxaa caawa fiidka isfarasaari doona kooxaha faca weyn ee Barcelona iyo Inter Milan oo ku ballansan dhusdhamaadka koowaad ee UEFA Champions League markay Arbacadan isku arkaan gegada Stade Olympic Lluis Companys. Kooxda martida loo yahay ee Blaugrana ayaa kasoo jeesatay iminka kulan faysto ugu dhammaaday, kaasoo ay kaga fowstay kooxda ay ku ficiltamaan horyaalka La Liga iyo kulanka caanka ah ee kulul ee El Clasico, kadib markii ay si xun oo xil leh uga farmaroojisay koobka boqorka ee loo yaqaano Copa del Rey. Dhanka Inter Milan waxaa rajadeeda hanashada horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da daqar weyn ka jeexday da'yarta AS Roma oo Axaddii raaskeeda ku ruquustay, waxaana weliba daqiiqadii 22aad beerka ku goysay gool uu dhaliyey barbaarka Matias Soule. Waxaana horay sidoo kale rajadeedii saddexleyda u dishay kooxda AC Milan oo 3-0 uga reebtay isdhamaadka labaad ee Coppa Italia. Sidaa darteedna kooxda Blaugrana ayaa iminka aaminsan inay ugu cadcaddahay qaadista koobka UEFA Champions League markii ugu horreysay muddo 10 sannadood ah, halka Inter Milan aanay lafteedu rajo dhigeen, walow ay koobkan moog tahay 15 sannadood. Waase kooxda ugu dambeysay ee Talyaani ah ee koobkan hanata. Haddii aanu eegno dhinaca sooyaalka labada naadi, Barcelona ayaa sideed guulood ka wadata 16 kulan oo ay is arkeen Inter oo saddex jeer ka badisay. Kulankooda ugu dambeeyeyna waxa uu dhacay Oktoobar 2022-kii, markaasoo ay dhibcaha ku qaybsadeen kulan xiiso badnaa oo ku dhammaaday 3-3 markii ay isku arkeen heerka gruupka Champions League. Yeelkeeda Inter 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Spain booqatay wax guul ah ma dhadhamin, saddexna waaba laga adkaaday. Barcelona oo uu foomkeedu imika fiican yahay waxay badisay 22 ka tirsan 28kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil, tiyo mar qura dhinaceeda dhulka la dhigay. Ha yeeshee Inter Milan lafteedu igu soo orod ma aha oo marna guul darro ma arkin lix kulan oo Champions League ah, weliba shan ka tirsan guul ayay ku geeraartay. Dhanka ceyrsiga saddexleyda haddii aan yara u qanjiirino, Inter Milan rajadeedii saddexleydu way dhimatay, walow ay weli labaaley qaadi karto, balse Blaugrana weli taa kama raja dhigin. Yaryarka iminka usoo baxayna waxay ku tala jiraan inay afgembiyaan libtii ugu dambeysay ee ay soo hooyeen wiilashii la baxay magaca MSN 2015-kii, iyagoo doonaya in ay saddexley qaadaan, walow uu ka maqan yahay qanaaskooda ugu madaxa fiiqaan khibrad ahaan oo ah qawaarka Robert Lewandowski. Dhinaca safafka laga yaabo haddii aanu eegno, Barcelona waxay la iman kartaa Szczesny, Kounde, Cubarsi, Martinez, Martin, De Jong, Pedri, Yamal, Olmo, Raphinha iyo Torres. Sida aanu sheegnayna waxaa ka dhaawacan Lewandowski, Balde, Casado iyo Bernal. Dhanka Inter Milan safka ay lasoo shirtagi kartaa waa Sommer, De Vrij, Acerbi, Augusto, Darmian, Frattesi, Calhanoglu, Barella, Dimarco, Martinez iyo Thuram. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.